بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 426. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدركه الفجر جنوبا في رمضان من غير حلم فيغتسل ويصوم. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 5-tii bishii sideedaad, maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1445, isla markaana waafaqsan 5-tii bishii saddexaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii Ramadaanka iyo waxyaabihii ku saabsanaa gebagabadiisii baan ku jiray. Ramadaankii baan wax badan ka soo hadalnay. Waxay u dambeeyeen ka hadlayna wuxuu ahaa waxyaabaha qofka muslimka aana ka jebinaynin soonka, cuntadii iyo cunid cabitaankii iyo wixii lamidka, hadduu si khaldan halmaan hadduu u cuno, mantag hadduu soo dhaafo, hadduu istoobo, haddii dhiigu iska bixiyo, haddii maaragtay ilig iska saaro, waxyaabahaasoo dhanba soon inayna jebinaynin ayaanu soo maray. Maanta weli ayadii baanu qaadanaynaa. Waxaan qaadanaynaa oo kale waxyaaba aana soonka aan jebinayn. Ciwaan waxaan ka dhiganaynaa sixatu sawmi man talaca calayhi alfajru wahuwa junubun. Arrintu ay tahay waa qof asagoo janaabo qaba reerkiisii xalay u galmooday, iska seexday isagoona qabaysanin, waagii u baryay inuu soomana wuu rabay. Janaabadaa soonkiisii wax dhibaata u keeni mayso, wuu iska qabaysanayaa, salaadiisana wuu tukanaya, soonkiisana wuu wadanhayaa. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Umuna Caaisha iyo Umu Salama labadooduba way warinayaan. Waxay leedahay Umuna Caaisha radi Allahu canha qaalat: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yudrikuhu midoo haleelo uu soo gaadhay alfajru, salaadii fajar baa waagii ugu baryi jiray, junuban asagoo janaabo qaba, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, min gayri xulumin, riya la'aan, oo janaabadiisa riya ma ahayna galmo reerkiisa u galmooday buu ahaa. Fayaqtasilu, markaasuu qabaysan jiray, wayasuumu, wuu soomi jiray. Riwaayad Muslim baa wuxuu la ziyaada noqday walaa yaqdi, mana qadayn jirin. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid yaroo kooban wey, laakiin Fiqi cajiib ayaa ku jira. Umuna Caaisha iyo Umu Salama waxay leeyihin nabiga calayhi salaatu wasalaam fajarka ayaa u baryi jiray, waaga ayaa u baryi jiray, salaadii subax baa maarata waageedu baryi jiray, isagoo janaabo qaba, Ramadaan dhexdiina uu joogo. Bimacnaa waaga u baryi jiray asagoo Ramadaan jooga, isagoo janaabo qaba oo reerkiisii u galmooday oo mucaasharooda la macaamulay, welina aana qabaysanin baa waagu u baryi jiray, markaasuu qabaysan jiray, wuu soomi jiray. Min gayri xulumin, riya la'aan. Bimacnaa janaabadu laba meelood bay ka timaadaa: imaa inuu reerkiisa galmo u galmooda ay noqoto, wa imaa inuu maarata riyo intuu riyoodaysaa biyo oga yimaadaan. Riyo ma ahayna mucaamalo reerkiisu la mucaamalooday bay ahayd weeyaan bay leeyihin iyo Umuna Caaisha leeda. Macnaheedu waxaa weeye Ramadaan baa la joogaa, waa habeen Ramadaana, maalinkii baa la soomanaa, habeenkii waa la maaragtay Ramadaankii. Ninkii labadii qof ay isqabay, zawjkii baan reerkiisa u galmooday. Markuu u galmooday horey kamuusa qabaysanine, inuu berri soomana wuu rabaa, wuu iska seexday, hadhow aad kacdii ood qabaysati buu yidhi. Idan hurdadii baa la tagtay, isagoona qabaysanin baa waagii u bariyey oo fajarkii lagu aadaamay isagoona qabaysanin. Janaabada uu qabay oo waaga ugu baryay soonkiisii waxba dhaawac u keeni mayso, wuu iska qabaysanayaa, salaadiisii buu tukanayaa, wuxuuna soonkiisana wuu sii wadanayaa. Shardi maaha in la yidhaahdo inuu isla habeennimadkiiba qabaysto, taa waa mid weeye. Ixtilaam hadday tahayna waa la mid weeye. Marka xadiidku wuxuu labaduba ku baraarujinayaa fii Ramadaana, yani waagaa u barya isagoo janaabo qaba fii Ramadaan min gayri xulumin, haddana oo ixtimaalka iman lahaa ninka ama maaragtay ay riyo ahayd, yani isagoon xulum ahayn oo reerkiisa u galmooday. Idan fayaqtasilu, wuu qabaystay, wayasuum, waa soomay, dhib male. Waxay culimmadu haleeshiyaan maaragtay masale kale oo aad aydna u faa'iido badan.
Waxaa lamid ay dhaheen gabadha xaydkuu ka go'ay ama nifaaskii dhiig dhalmada uu ka go'ayna waa lamid weeyaan badhe. Bimacnaa siqda dhexe markii la joogo ayaa gabadha xaydkeedii istaagay, dhiiggii dowra shaariya ku dhacayay baa ka istaagay, ka go'ay. Mar hadduu ka go'ay inay qabaysato oo waajibaadka lagu lahaa ay la timaado wey. Markaas soonna waa la joogaa, idan dhiiggii baa ku dhacay soon dhexdii, soonkii dhexdiisii buu ka go'ay, habeenkii siqda dhexuu ka go'ay. Mar hadduu habeenkii ka go'ay, isla habeenka intay qabaysato inay berri soonto weeyo, salaadeedana tukato. Markaas waxay tiri hadhow suxuurtii ayaad qabaysane iska yar seexay tiri, dhiiggiina wuu ka go'ay, hurdadii baa la tagtay, fajarkii aadaankii bay ku kacday iyadoona qabaysanin oo dhiiggii ka qabaysanin, laakiin wuu ka go'ay. Dhib male, ayadna soonkeedii xalay niyootay inay soonto wuu u jiraa, aayar bay qabaysanaysaa, salaadeedii fajar bay tukanaysaa, waxaa weeyaan soonkeediina way wadanaysaa, soonkeediina waa u jiraayaa. Inay xalay habeennimoba qabaysatay shardi ma aho. Kadaalika mid nifaaskana waa lamid wey, maarata umul bay ku jirtay, cibaadaadkii wixii o dhan mamnuuc buu ka ahaa, habeenkii siqda dhexuu maaragtay dhiiggii umushii iyo nifaaskii ka go'ay. Sidaasoo kale waxay tiri hadhow maaragtay soon weeyaane, soonkaadi saad u wadatay hadhow baad qabaysan bay tiri. Waagii baa ku beriyey, waagii baa ku beriyey, idan way iska qabaysan, hadday damcda inay soontana soonkeedii way wadanaysaa. Waxaa kaloo culimmadu ayna waafajiyeen Ramadaan baa la sheegay, soonka sunnadana waa lamid wey. Tusaalahaan habeenkii reerkaadii aad la mucaamalatood u galmootay, berri ithniin weeyaan inaad soonti baad rabtay, ama gabadhu inay soontay rabtay, ama inaad wada soontaan baad rabteen, ithniin weeye ama khamiis weeye, hurdaa idinla tagtay adoona qabaysanin, waagii baa kuu beryey, waa iska qabaysanaysaa, soonkaadiina waad wadanaysaa. Idan janaabadu maaragtay oo qofka habeenkii janaabada ku dhaca ama qabayska ku waajibay, soonkii wax dhaawac uma keenayso, soonkiisii dhaawac wax uma keenayso. Waxaa kaloo masalada laga qaadanaya oo fiqigayna cajiib ah, qofku markuu qabays ku waajibo markaaba inuu qabaysto waajib kuma aho, inay salaad waqtigeedba la gaadha mooyaane waajib kuguma aho. Tusaale ahaan habeenkii baad reerkaada u galmootay, marka qabays baa kugu waajibay, waad iska seexan kartaa adoona qabaysanin. Markaaba inaad qabaysatay waajibku waa sunno weeye, inaad horey u qabaysatay sunno weeye, laakiin markaaba inaad qabaysatay waajib kuguma aho, ama soon joog ama soon ha joogin. Waxaa kaloo intaas sii dheerba, salaaddii fajar baad tukatay iyadoona soon ba ahayn, waad soo noqotay, gurigii baad ku soo noqotay, fajarkii kadib ayaad aayar reerkii baad u galmootay, inaad qabaysatay waxba waajib kuma, waa iska seexan, waad maaragtay waa iska diyaar garoobi kartaa haddaad doonto, waa bacda alfajar, shaqadaadii baad iska aaday adoona qabaysanin, adoona qabaysanin baad shaqadaadii iska aadaysaa, suuqaadii haddaad nin ahaydna suuqaadii baad u kici, haddii aad gabadh qof dumar ahaydna suuqaadii baad iska aadi. Duhurkii markii un salaadii duhur la gaadho unbaa waajib kugu noqon inaad qabaysatid, lianna salaaddii ma tukan karti adoo qabays kugu waajibay. Idan salaadaa duhur markii la gaadho unbuu qabays kugu waajibay, inta ka horeysa o dhan kugu waajibay. Limaada? Lianna fajarkii baa tukatay, fajarkii kadib baa janaabadu iyo qabays kugu waajibay, inaad salaadii kale la gaadha mooyaane waajib kuma qabayskaas. Duhurkaadaad iska mari kartaa. Dadku laakiin aqlabkoodu saa uma yaqaanaano, wuxuu ku dhihi anoo janaabo qaba miyaan maarata magaalada u bixi. Marka waa iska bannaantay, wax dhibaata male, oo hore in laga degdego oo horey laga qabaysto waajib mo. Idan khulaasadeenna xadiidka aan ka faa'iidaysanayno, adoo xalay reerkaada u galmoodoo janaabo qaba ama iskaabulo oo maaragtay intaad riyootay janaabo kugu dhacdo qabays kugu waajibay, ase berri Ramadaan ay tahay inaad soontay aad rabtay, hurdaa kula tagtay, fajarkii lagugu aadaamay umbaa aad ku kacday, soonkaadii wax dhibaato janaabada u keeni mayso, horaadna markaa yaad ka qabaysan, salaadaadina waa iska tukanaysa. Xadiid waxaa jira fi Bukhaari iyo keyrkii ku sugan min xadiid Abu Hurayra oo sidaa cagsigeed sheegaya, oo muxuu yahay? Wuxuu leeyahay nabigaa yidhi buu yidhi: man adrakahu alfajru junuban falaa maaragtay falaa yasum, yuusa soomin. Man adrakahu alfajru, fajarkii iyo waa berigii ninkuu soo gaadho, junuban asagoo janaabo qaba, falaa yasum, yuusa soomin. Waa xadiid Abu Hurayra, marka fi Saxiix Albukhaari buu ku sugan yahay iyo Muslimba. Sidoo kale fi Sunan Ibni Maaja waxaa ku sugan min xadiid Abu Hurayra inuu yidhi: man asbaxa wahwa junubun falyufdir, maaragtay qaalahu Muxamedun calayhi salaatu wasalam. Nabi Maxamed baa yidhi buuri, ninkii waa bariista isagoo janaabo qaba ha afuro. Culimmadu waxay dhaheen labadaa xadiid baan sheegnay waa mansuukhiin weeyaanoo waxaa nasakhay xadiidkan baa nasakhay, xadiidkan Ummuna Caaisha iyo maaragtay Umu Salamaba ay warinayaan yaa nasakhay. Sidoo kale Abu Hurayra Waxaa cad maarata riwaayaadka qaarkood uu ku caddeeyey intii lagu qabsaday oo la yidhi Umu Salama iyo Umuna Caaisha sidan bay warramayaan, ayaa wuxuu yidhi anuu nabiga kama maqale, Alfadl ibnu Cabaas baan ka maqlay, Fadl ibnu Cabaas baan ka maqlay. Idan waa mansuukh baa la yidhi, kuwaas mansuukh xadiidkan baa ka xoog badan. Idan kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu ahaa yudrikuhu alfajru, fajarkii baa haleeli jiray oo fajarkii waagaa u baryi jiray, junuban asagoo janaabo qaba, fii ramadaana, Ramadaan dhexdii, min gayri xulumin, yani ixtilaam la'aan, riya la'aan iyadoo ah oo galmo ay tahay riyo iyo waxa uusan ku imanin janaabadu. Fayaqtasilu, waa qabaysan jiray, wayasuumu, waa soomi jiray. Marka idan janaabada habeenkii qofka ku dhaco waaga ugu baryo, soonkiisa wax dhibaato u keeni mayso. Idan arrintaasna waa waxyaabahan soonka maaragtay aana dhibaato u keenayn oo qofka horey ka soomi karo, soonkiisu iska wadan karo. Idan taana intaas ayaan kaga soo baxnay. Insha allahu tacaala gebagabadii baan joogna, waan iska gebagabayn doonaa. Waxaa wax yar baa noogu soo maaragtay laba iyo saddex ayaanu maaragtay sheegi doonaa hadduu ilah yidhaahdo, oo maaragtay ku saabsan soonkaas. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan lafdiga xadiidka akrinhayaa. Alxadiidu 426 can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yudrikuhu alfajru junuban fi ramadaana min gayri xulumin fayaqtasilu wayasuumu. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.